Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo xalay lagu qaaday qaybo ka mid ah gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaafiicda ayaa lasoo warinayaa in lala beegsaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin halkaasi, balse ma geysan wax khasaare ah. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay madaafiic ka soo tureen duleedka degmada, kadibna ay ka hortag sameeyeen ciidamada huwanta. Sidoo kale waxaa hawada sare lagu arkayay diyaaradaha dagaalka oo iyaguna dhaqdhaqaaq ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey aagga degmada Aadan Yabaal, taasi oo keentay inay kala firxadaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee soo gaaray halkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaris ku aadan weerarkaasi, waxayna sheegeen inay soo qabteen dad tuunsanayaal ah oo loo haystay inay hagayeen weerarka madaafiicda ee xalay lagu beegsaday degmada Aadan Yabaal. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana aagga degmada isku fidiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda oo diyaar u ah inay ka hortagaan Shabaab. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa maalmahan culays xooggan soo saaray kooxda Al-Shabaab oo dhowr weerar ka fuliyey, iyada oo isku dayeysay inay dib ula wareegto deegaano horey looga saaray, waxaana ka mid ah Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.